Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka soo baxay iyagoo caruurtiisa noqonaya, Ilaahay subxana watacaala ka aqbalo.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay dhismaha Jaamacatul Qur'aan Alcadiim oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgelin doono Geeska Afrika. Munaasibadda dhagaxdhigga Jaamacatul Qur'aan Alcadiim waxaa ka soo qayb galay culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaalida, mas-uulkii bixiyey dhulkan laga hirgelin doono jaamacadda, shirkaddii qandaraastay dhismaha jaamacadda, ganacsato iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa madasha dhagaxdhigga ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo culimada waaweyn ee Soomaalida, waxaanay dhammaantood si isku mida uga hadleen muhiimadda Jaamacatul Qur'aanul Cadiim ay u leedahay bulshada ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaanay sidoo kale u duceeyeen muxsinkii ku deeqay dhulka laga hirgelin doono jaamacadda.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta waa muxsinkeenna qiimaha badan ee bixiyey dhulka laga taagayo masjidka iyo jaamacadda iyo dhakhtarka iyo howlaha kale ee baraafiqda ah la socota. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala walaalkeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo waqfiga sadaqada ah ee waqfiga ee sadaqa jaariya noqon doona insha Allah ilaa yowm iddiin iyo intii Ilaahay subxana ugu talagalaba Ilaahay subxana wa taala inuu ka aqbalo oo Ilaahay subxana wa taala u koriyo, u barakeeyo maalkiisa inta u hadhana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisaba u barakeeyo insha Allah.
Waa 5 block iyo 4 baloodh amaba waa 54 baloodh. Cismaan ha loo duceeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafa. Ninka dhulkaa aad aragtay, halkan baloodhku waa 110,000 halka baloodh. Dhulkan iminka aynu taaganay dhulka uu bixiyey waa 2.5 million wey. Dhulka oo dhan wuu bixiyey, laakiin anagu waxaanu ku soo koobnay dhulkaa 2da milyan iyo barhkaa. Waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa dhulkaasi cid jaamacaddaa cid sheegan kartaa ma jirto, cid sheegan karta, cid ku magacaabanina ma jirto. Ummadda muslimiinta, ummadda reer Somaliland, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, qof waloo wax ku darsanaya jaamacaddaa cid gaar u lihi ma jiro, afraad gaar u lihi ma jirto. Waa meel Ilaahay loogu shaqaynayo, waa meel kitaabka Ilaahay kor lagu yeelayo. Marka waxaanu ummadda ugu baaqaynaa intii hore ka qayb qaadatay ee arrimahan soo dhoweysayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ereyga qura aan odhan karaa waa inaan u duceeyo ninkii sadaqaadka la baxay. Ilaahayna wuxuu leeyay: innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Wixii la aqbalaabaa waxtar leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba wax anfaca Allah uga dhigo. Qur-aanka inaynu kor yeellaana waa mas-uuliyadda ina wada saaran. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin baa Ilaah yidhi. Kuwii loo soo diray rususha ee dee qur-aanka Alle inoogu soo dhiibay waa la weydiin doonaa waxay ku sameeyeen. Rusushiina waa la weydiin doonaa inay gaadhsiiyeen. Rusushu dabcan waa ina soo gaadhsiisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala innagana kuwii kor yeela ee uu aakhiradooda iyo adduunkoodaba anfaca inaan laynaga yeelo.
Maanta waxaa farxad weyna jaamacaddaas oo mararka qaarkood riyo iyo fikrad un ahayd, in badanna runtii maatay intii Ilaahay u diray ay muxuu ahaye ka qayb qaadatay ra'yigeeda iyo wareejinteeda iyo fikirkeeda, in maanta la dhagax dhigayo dhismaheedii ayaa farxad weyna. Ducada ugu weyn maanta waxaa leh oo aynu u siinaynaa oo maaratay u baarigaynaa Xaaji Cusmaan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Quruxdaa la isugu yimi iyo madashaa la isugu yimi iyo farxaddaasi isagaa maaragtay leh, Ilaahay baa waafajiyey. Ilaahayna ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Waxaan isleeyahay maanta Cismaan Yuusuf tacabkiisii 50 sannadood, 60 sannadood wixii uu tabcayey ee uu shaqaynayey ayuu ka dhex baxay. Ilaahay dartii Ilaahay ha ka aqbalo, mansiladii Abu Talxa Allaha gaadhsiiyo. Runtii mowqifka waxba kama duwana. Anigu waan joogay markii Cismaan uu yidhi dhulka intaa leeg ee 52-ka baloodh Iyo intaa dhisme ka dhex taalla oo ah saddexdaa baloog, saddexdaa dhisme ah G plus G plus one ah, inta ka soo horjeeda inta waxaan waan ka tegayaaye meel yar oo aan ku sii sugo Ilaahay subxana wa tacaala ma la ii helaya aan ka dhex baxayo. Annagaa yaxyaxanay runtii, timaha iskaga taagay. Waxaanu nidhi Cismaanu arrinkaasi bal wixii maanta baahiya la qabown ha laga daboolo, adaa baahan dee waad joogtaa, ehel baa jira. Cala alcumuum 20-kaa baloor iyo masaajidkaasaa runtii ay kusoo ururtay in maanta laga guddoomo, laakiin isaguu bixiyey. Ilahina waxaan ka baryaa inuu ka aqbalo.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta kitaabkaa Ilaahay lagu garab istaagta, min Aflax ilaa jaamica, min Aflax ilaa qiraa'aat alijaaza walqiraa'aat waljaamica.
Waxaan rabay anigoo ururka Diwa ka tirsan oo aana shirkad waxayd bixinaynin oo shaksi bixinaya inaan qur'aankaas aan ugu deeqoon ku darsado lacag aada u yar oo $10,000 ah. Intaasaan rabaa inaan ku darsado.
Maalinta dhagaxa la dhigaayo, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaynu wada gaadhno iyadoo la furaayo oo wax laga baranayo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa jala jalaalahu inay boqolaal sannadood ummaddan anfacdo.
Maantana runtii aniga maalin weyn ba ii tahay, innagoo dhanna inoo tahay farax weeye mar haddaynu Jaamicatu Alqur'aani Alcadiim oo dalkeenna tii koobaada ama geeska Afrikaba tii koobaada aynu dhagax dhigayno, inteennaana Ilaahay ku maamusay inay qayb ka noqoto. Waa la dhimanayaa, innaka mayitun wa inahum mayituun. Ilaahay inugu maamusay suuradaa wanaagsan, ma aragta kitaabkii Qur'aanka kariimka ah, jaamacaddii dhagax dhigeeda Ilaahay baa inoo dooray, inugu maamusay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Wax badan odhan maayo. Waxaan u ducaynayaa sheekha meesha bixiyey ee hantida intaa leeg dar Ilaahay u bixiyey iyo cid kastoo kasoo shaqaysay oo soo dadaashay. Annaga iyo shirkadahan dhisanina waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan isleeyahay ganacsatada Somaliland ama shacbiga Somaliland waxa aynu ku naqaanaa oo Ilaahay hibe u siiyey iyo geesinimo inay khayrka ka qayb qaataan oo ay tabarucaadka ka qayb qaataan. Maanta halkan aynu joogno ee jaamacadda iyo la dhisayo markadii masaajidkii laynaga xil furtay, bilowgeedu iyo dhammaadkeedu iyadoo ummadda muslimkaa iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadlaysa, maadaama aan jaamacadda laga xigin ay u furan tahay ciddii wax gashanaysa, haddana xilku wuxuu saaran yahay reer Somaliland.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.